Annagii ka tagnay halkan bisha 9-keedii, markii galabnimadii aanu anbabaxaynay ee aanu doonaynay inaanu Xaaj Saalax iyo Laan Mulaaxa qabanno, ayaa war nagu soo dhacay. Cabdilaahi xoghayaha golaha war noo keenay. Wuxuu yidhi ninkii wasiiral daakhiliha wuxuu idin yidhi Burco soo mara, nabadii may xidhmin, qoladii gacantu ku dhacdayna waxay joogaan Burco, nabadii baynu xidhaynaaye Burco ka soo wareega. Deed galabtii waanu baxnay 10-kii habeennimo iyo barhkii, adigu sidaanu kala dambaynayba ilaa 11-kii baanu gallay Burco, nabadqab baanu ku gallay. Isagina saacadda aanu soo gallay saacaddeedu ka soo galay xaggii Laanmilaah. Dabeed habeennimadiiba cid baanu u diray, wuunoo waxau yidhi aroortaynu iswaraysanaynaa, shirweynena waynu qabanaynaaye aroorta haynu ahaato. Bisha 10-keedii markii ay ahayd ayaanu 9:30 halkii barasaabka gobolka Burco ayaanu isugu nimi. Dad badan baa halkaa la isugu keenay. Qoladii Cali Siciid ee nabarku ku dhacayna halkaasi odayaashoodu yimaadeen, oo markaa Xasaalax waxba kamay joogin, Milaaxana mabay joogin. Halkaa waxaanu kaloo ugu tagnay qolo Ciise Muuse oo aada u cabanaysa, oo beesha guud ahaan iyo Cali Siciidba ka cabanaysa, dowladdana ka cabanaysa, malaa saxaafaddana waxba kasi waxoogaa ka sii daayey, yidhi nin baana lagaga dilay Baarcada, annagu aanu iskaga dilay, Xasan Maxamed baa dilay, reer baallana wuu ahaa, waa naloo soo qaban waayo. Dowladdiina kii Habar Yoonis ka dhintay unbay raadinaysa. Dabeed halkaa qoladii Ciise Muuse annagaa guurti ahaan gooni ula baxnay, waxaanu hawshiina annagaa dhammaynayne, bal horta tan nabadeeda aan xidhnaye na suga. Shirkii baanu isugu nimi, qoladii Cali Siciid waanu nimi. Dabeed qoladii Cali Siciid nabaddii waanu ka xidhnay. Markii aanu nabaddii ka xidhnay ayaa qoladii Ciise Muusena nooga dambayso, taayadiina ka warrama baa la yidhi. Wasiirku markaa wuxuu yidhi qoladaas guurtida ah ayaan xilkaa saaray, iyagaana arrintaa ilaa aakhirka dhammayn doona. Arrintaa dabeedna halkaa markay marayso waxaanu nidhi waar annaga na suga, annaga arrintiinni ku maqane, guurtina ah, dowladdana ka wakiila, mar haddii wasiirkii daakhiliga nagu soo wareejiyey annaga na suga. Annagu markaa 2 maalmood baanu u joognay arrintaas, waanu ku habsaanay meeshii, 2 maalmood baanu u joognay qoladaa Ciise Muuse. Qoladii Cali Siciidna aanu lahayn dee war waa laydiin baahan yahe, meesha cidi ha idinka tagto. Dabeed arrintii maalintii bishu ay ahayd 13-kii baanu ka ambabaxnay Burco, adigu ilaa 2-dii baanu gallay Xaaj Saalax. Xaaj Saalax oo cidla ah oo gabaahiira oo aad mooddo in laga qaxay oo dad yaroo maataa iyo midhir odayaali ay joogaan ayaanu tagnay. Maanaan dhaafina, iyadii baanu isugu wixii joogay shirinool isugu yeedhnay. Dabeed waxaanu halkaa isla afgarannay inay horta ninkii qolada naloo keeno Ciise Muuse ay iska doonaysay oo Maanyaro jooga markaa, abtigiina gacanta ku hayo. Cidda markii hore soo qabatay ee meel barigaasa ka soo qabatayna ay ahayd maamulka kilirka. Qoladan Ciise Muusena si khalada loo geliyo, layidhi Habar Yoonis baa intaanu annagu soo qabsannay ayay Habar Yoonisna nagala hadhay oo cadhadu halkaa ka jirto. Dabeed qoladaa waxaanu kula ballannay milaaxaanu qabanaynaa ee ninkii noo doona. Waxay nagu yidhahdeen jufadii way maqantay, jufadii baanu imaka cid u diraynaa, bal annagaa war idiin keeni doona. Waxa weliyey maalintaa ka horraysay qolada Cali Saciid waxay nagu tidhi annagu 15 nin baanu ku tegaynaa, ninkii 15-kaa nin oo ka ergeeya mooyaane lama soo qaban karo, annagii baan isku oggolayn, 3 gaadhina waanu kaxaysanaynaa, kharashkii keena haddaa guurtida tiin, ila idinkaa waxaan tuurta u ritay. Annaga markaas arrintii way nagu caddaatay. Bara saabkii baanu yeedhno, waxaanu ilowba ilow bixi lacagta. Bara saabkii wuu naga yeelay. Calina maalintaa bari buu qabto, geel la kala marinayey oogiyo meeshaas buu ku maqnaa wasiirul daakhiliyu. Qoladii buu u yeedho, wuxuu yidhi anaa idin siinaya kharashkana doonaysaan, cidira imaka baxa ninkii doona.
Annagu sidaasaanu markaa Burco kaga ambabaxnay inay iyagina naga soo barbarbaxaan, annaguna aanu tiina loo diray ee ka horraysay iyo hawsheedii qabanno. Dabeed nagamay soo daba bixin, lacag buu u soo qaaday $1000, way qawadeen, 15 nin baanu naho ma qaadanayna bay yidhahdeen. Arrinta halkaasay ka dhaban. Annagoo joogna Laan Mulaaxo hawshii lagu jiro, ninkii wax dilay ee gacanta dambe lahaa ee qolada reer Cali Cusmaanna la raadinayo, raadkiisiina la hayo, kolba meel lagu sheegayo laleeyahay markii u dambaysay Baarcad buu joogaa, abtigii baana gacanta ku hayo guuyoobaa nala leeyahay, ayaa qoladii Ciise Muusena naga soo duldegtay oo tidhi annana waa nakan Habar Yoonise idinkunba isu shaqaynaayee, ama guurtii noqdoo Somaliland sheegta ama dowlad sheegta, meeshan Habar Yoonis unbaa loo shaqaynaya, cid kaloo loo shaqaynayaa ma jiro, dilkana kaayagaa horreeyey, dee waa nakan. Dabeed waanu sooriyeynay, meel baanu fadhiisinay, waxaanu ilaa berritoo keliyana suga. Arrintaa markaa halkaa maraysaa baanu shirkii annagu qoladii u sheegno, waxaanu shirkanu annaga qoladanu annagayna daba socotay, shirkana wuu ka argagaxo, war culays horaa idin saaraaye, culayskan labaadee guurtidu idiin keentayna muxuu noqday bay noqotay. Dabeed annagaa qoladii shirka u sheegno, waxaan qoladanu annagay noo socotay, xilkeedii annaga idinka qaadnay haddaanu guurtida nahay, annagaa hawshooda dhammaynayna, teenan kale uun soo dhammaystiroo gacan ku dhigliha la helo. Laan Mulaaxo markaanu tagnay annaga si wanaagsan baa naloogu soo dhoweeyey, si fiican ayaa qoladii nooga horraysay ee faraha badnayd ee beeshaa ahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waxay yidhaahdeen arrintii way wanaagsantay, wax dagaaloo maanta jiro qoryo oo isu gurtay ma jiro, gacanku dhiigliin baanu raadinaynaa, intaanu gacanku dhiiglaha dowladdana waanu adeegsanaynaa, ciidankaanu adeegsanaynaa, intaanu gacanku dhiiglaha soo qabanayna nasigoo noo fadhiya haddaad tiin guurta. Dabeed tii baanu annana yeellay. Markaanu taa yeellay chance waxaanu u hellay qoladii cabanaysa ee Ciise Muuse ayaanu chance u hellay. Markaanu qoladaa chance u hellay waxaa dhacday inaanu qoladii Gaashaamo telefoon kula hadalnay ee maamulka meesha in la khalad baa joogo, qoladan Ciise Muuse waxay leedahay Habar Yoonis, ninkii intaanu soo qabsannay bay qolada Ciise Muuse leedahay iyo Habar Yoonis nagala hadha, arrin khalada baa taagan. Qoladii maamulka afar baa nooga timi, baraysa ku xigo guddoomiye ku-xigeenkii Gaashaamood. Qoladii Cali Siciidee diidayna waxay yidhahdeen soo bixi mayno, lacagtiina lama siin. Halkaa waxaa joogay markaa taliyii Oodweyne oo ah nin reer Gabilaya. Amar baanu siinay, intaanu u tagnay waraaq baanu u qoray, waxaanu wax alla wixii Oodweyne joogay magacaa junfada Cali Siciid sheeganaya hadda noo soo wada xidh, iyagoo xidhxidhan katiinadaysana noogu yimaadeen Laanmullah, oo amar dowladeed baanu markaa isticmaalnay, ilaa arrintii si kale isuguma keeni karee. Isna afar baa markaa meesha joogay ilaa saddexoo intiiba wuu soo xidhay, Laan Mulaaxaana loogu keenay. Qoladii Gaashaamoodna waa noo timi. Dabeed markaa waxaanu warbal qoladan Ciise Muuse waxay ka cabanayso ay leedahay Habar Yoonis baa ciidan nagala hadhaynin ama Celi Siciid baa nagala hadhay, ka warrama. Warbixin dheer bay bixiyeen, cabasho dhan way bixiyeen. Warbixintaa waxaa ka mid ahayd ninkaa annagaa soo qabannay, ninkii dhintay ee taliya Xaaji Saalaxabaa maalintuu soo gudbayay nala hadlay, wuxuu yidhi nin baa idinku soo socda, waxbuu dilay, inuu annagana soo dhaafo ayaa laga yaabaaye qabta. Annagu markaasaanu ku hawlgallay bay yidhahdeen. Wax kaloo Soomaalilana oo dowladda oo Oodweynaa oo nala hadlayba ma jiraan. Ninkii markii aanu ogaanay inuu yimi, abtigii u yimi, habeenkiiba waa la guulo geliyey bay yidhahdeen oo waagaba looguma baryin. Markii waagu baryey baanu ogaanay ninkii in la kaxeeyo bari la qabadsiiyey. Dabeedna laba gaadhi baanu biyeysanay, aabbihii oo magaalada jooga oo aan isaguna inankiisii haynoo markaa yimina waanu yeedhno, inankaaga ma garanayne kaalayna tus baanu nidhi bay yidhaaheen. Inankii waxaanu ku gaadhnay iyo ninkii waday meel Budhyaro la yidhaahdo barigaas, waanu soo qabannay. Markii aanu soo qabannay, haddaanu taliska nahay kilidhka ama Gaashaamood, annagaa nidhi dee warku garan mayna ninkane, ninkan inanka dhaloowe Orodoo ama Somaliland cid ka soo kaxayso ama ergo qabiilo oo la garto Ciise Muuse noo keen. Kalamaanaan hadhina, sidaasaanu kusoo diray bay yidhahdeen. Hadduu qoladan been u sheegay yidhi waa layga Celi Siciid baa igala hadhayna, waa been bay yidhahdeen. Wakaas imanka na hor joogee dee ha caddeeyo arrintii. Markaa waxaa dhacday qoladii Ciise Muuse markaasay qabowday oo ogaatay in war khalada oo beenoo isku dira meeshii laga samaynayo. Dabeed markay halkaa maraysaa baanu qoladii maxaabiistaana way noo timi. Waxay yidhahdeen annagu ma soo qaban karo, dowladdu ha ka hawlgasho, maamulku ha ka hawlgalo. Qoladii Cali Siciid waanu fadhiisinay. Saddex nin baa noo yimi oo ahaa mid caaqil, jiif caaqilkii reerka wax ku dhaceen. Iyagii meel baanu fadhiisinay, waxaanu iska fadhiyaa idinku. Qoladii maamulkaanu hawlgelinay, waanu sooriyeynay, qaad badan baanu u qaadnay, waanu u ballan qaadnay. Saddex arrimo, laba arrimooday u socdeen oo ay yidhaahdeen Somaliland baanu ka doonaynaana, taana annagaa kasii shaqaynayna baanu. Waayo waxay yidhaahdeen si wanaagsan baanu ula hawlgallay markii ay Somaliland noo timi. Ciidanka iyaga iyo ciidankii baan Somaliland baanu isku daray, meel walba waanu wada marinay. Saddex qori oo laga soo qaaday meel la yidhaahdo Raamaale waanu doonaynaa. Wixii annaga noo soo galana waanu qabannaa oo Somaliland baanu ku soo celinaa. Wixii Somaliland naga soo galana cidinooma soo celiso, waxay tahay toona. Sidaana ku wada shaqayn kari mayna dee. Haddii aad guurtidii tihiin oo maanta aa idinku meeshii joogtaan, waxaanu doonaynaa inaa qoryahayagiina noo keentaan, waxna aynu isku ogaano, aynu maanta inagu meel wax wada dhiganno. Dabeed taliyii baanu yeedhnay Oodweyne. Waxaanu qoryaha ma hay, saddexdaa qori ma haysaa? Haa, waan hayaa buu yidhi. Oodweynaana yaallin. Waxaanu wixii aa Somaliland uga baahataan annagaa xukuumadda ka dhammaynayna. Halkan barasaab imanka ma joogo, wasiirkii daakhiliga barasaab iyabaa jooga iyo ninkaa taliyaha oo reer Oodweyneah. Wixii aanu nooga baahataan annagaa dhammaynayne, idinku barasaabka iyagana kaxaysta, laba askariyuu watana kaxaysta. Haddaa maamulkii gaashaamootiin ninkii berri mooyaane saa dambe noo keena. Sidii bay naga aqbaleen. Ninkii halkaasaa lagu doonay. Muddadii may dhaafin. Qoladii Ciise Muusena waxaanu nihi berrito maanta ka dambeeyo oo berrita ka daba taga oo idina maanyaro taga halkaasaa. Qoladii Cali Siciidna waanu sii ballaminay. Wafdi dawlad iyo shacabale baa idinku soo socday, suuriyada iska diyaargareeya baanu ku niri. Iyagina way aqbaleen. Arrintaa qolada Ciise Muuse halkaasay ku soo dhammaatay. Ninkii waa la soo qabtay, dowladdaa loo soo gacan geliyey, maanta wuu xidhan yahay. Iyagii xaajadoodii ay dhammaystaan unba u hadhay, laakiin waxay ku cabanayeenna way beenoobeen, wixkii ay doonayeenna waa loo soo qabtay. Tii kalaa timi. Maalintii aanu sidaa wadnay lafteedii ayaa ninkii gacan ku dhiiglaaya gacantan dambe